Bismi illahi raxmaan iraxiim wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin, sal Allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waftiga ballaaran ee la socday, odayaasha, xildhibaanada iyo senatarada la socday waftiga ka midka ahaa, uguna hambalyeeyo booqashada ay noogu yimaadeen iyo kifaaxa ay maalmo dhoweyd ku jireen, iyadoo wax badan oo culaysi uu jiray. Aanan rajeynaya dadkan hadda maqlaya hadalladooda, Madaxweyne Xasan sidan aan noogu dambeysay, sidan aan noqonay, waxay dadku sheegayeen bay ahayd. Laakiin waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiga waftiga aad baan idinkaga mahad celinayaa booqashada iyo kala soo qaybgalka nagala soo qayb gasheen xafladda. Iyo ma aha middaa keliya, wixii tashiya, wixii dan qabto inaan intaba isugu nimaano. Iyo waftigaa soo dhawaada, gurigiinni baad joogtaan, meel kale maydaan tegin, waan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa waxay hadali dib buu noqon doonaa. Weliba odayaasha, saaxiibkee Muuse Suudi iyo aad baan u soo dhaweynaya, waan si gooni aan u xuseeyaa insha Allah. Aad baan kulligiin si xushmadla idinku soo dhaweynaya insha Allahu. Waxaan idiin rajaynayaa safarkan inuu noqdo mid dantaan u nimid iyo tu guud iyo mid walba aan kaga hadalno. Aad baan idinku mahadcelinaya. Ku soo dhawo, mudan madaxweyne.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Axmed aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kelmadaha soo dhoweynta iyo tixgelinta iyo qadarinta sharafta leh. Dadka reer Jubbalandna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin soo dhoweyntii diiraneed, kalgacaltooyada iyo walaaltinimada iyo xushmadda ay ku dheehneed. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Maanta waxaan aragnay qiiro iyo dad iyo shacab runtii u taagan dowladnimadooda iyo maamulkooda iyo siyaasaddooda iyo waxa iyagu ay qabsan karaan annay qabsadeen. Waxaan leenahay hambalyo guud ahaan shacabka reer Puntland, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan sidoo kale leenahay hambalyo hay'adihii ka soo shaqeeyey, maxaanku idhahdaay, wanaaggii iyo muxuu ahay wixii halkan ka qabsoomay. Soomaaliya geeddi socod ayay ku jirtaa. Geeddi socodkaas ay ku jirto meeshii ay saldhiga lahayd weli ma ayan gaarin. Inta jidkaa dheer lagu sii jira markaa qarar laga dhaca iyo muxuu aha caqabada waddada hor yaalla iyo meelo lagu sii hantaaturyooda iyo waa lala kulmayaa. Waxa baryahan dhacayeyna waxaas waxba kama duwana. Maanta diyaaradii ugu horreeyey ee keenay dadkii siyaasiyiinta ahaa ee ma tegi kartiin inta meesha la yidhi dul qaatay ee aan dagaalamin ee aan fawdo ka talinin ee maxaanku idhahdaa si silmi ah oo nabad ah ku raadiya xalka ayaan anugu ugu horreeyaan imida. In kaloo badanne waa isoo daba socotaa, way iman doonaan haddii Alla yidhaha. Dhammaan halkaana laysugu iman doonaa. Muhiimadda meeshaan laysugu yimiday dadka reer Jubbaland inaan u hambalyayno, u muujinno solidarity iyo processka ay galeen. Wixii caqabada ah iyo wixii gaabin ah oo jirana mar walba waa la saxayaa, waa la sii hagaajinayaa. Hayaankaas dheer ayaa lagu jiraa. Marka in aan soconno ayaa muhiim ma ahe, inay jidka qodaxi nagu sii muddo iyo inaan muxuu ahay meel ku sii hantaaturiyoonno iyo dhib weyn iyo culays ma laha. Laakiin in la socdo oo loo sii socdo meeshii iyo hadafkii la hiigsanaya xaggiisa loo sii socdo ayaa dhab ah. Dadka reer Jubbalandna dadkaa safarka dheer hayaanka ku jira sii socda ayay ka mid yihiin. Waxaa kale oo mas'ale ah oo taallo maanta fursad ay u heshay Jubbaland caasimadeedii kumeelgaarka ah magaalada Kismaayo inay isugu yimaadaan dad badan oo siyaasiyiin ah, hogaamiyiin hogaamiyeyaal ah, siyaasadda Soomaaliya muxuu ahay tala ku leh, cod ku leh, danaynaayo, jecel dalkan mas'uuliyadda u hayo, berri inay u qabtaan raba, inay tashadaan ayaduna. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan ku tashanaynaa wanaagga Soomaaliya, horumarka Soomaaliya, deganaanshiyaha iyo nabadda Soomaaliya. Soomaaliya cadoway leedahay, niman nabadiid la yidhaahdo oo Shabaab la yidhaahdaa joogaa dalkii haysta iyo dadkii. Cadaawad kale iyo dagaal kale iyo muxuu ahay uma noqdo dalkan. Taasaan u wada istaagaynaa sidii aan uga wada shaqayn lahayn iyo dalkaani sidii dowlad xooggan oo dalkoo dhan hanato, dadkuna ay raalli ka yihiin. Dowladda xooggeeda wuxuu ku xiran yahay inta dadku raalli ka yihiin. Dowlad kasta oo ay dadku raalli ka yihiin waa xooggan tahay, Lama ciriiri karo, lama qashqashaadi karo, si local iyo si international intaba. Laakiin dowladdu markaanay dadkeeda raalli ka ahayn, macno badan ma samaynayso. Qoryaha ay haysato iyo madaafiicda ay haysato iyo, maxaanku idhahdaa, askarta faraha badan ay haysato iyo waxaasoo dhan macno ma samaynayaan. Raalli ahaanshaha dadka ayaa sharciyadda dowladnimadu ay ku dhisan tahay. Sharciyaddaasi hadba dadku intay raalli ka yihiin ayna la eg tahay. Waa rajaynaynaa, waana ku fikiraynaa har iyo habeen talasan oo wax dadka Soomaaliyeed raalli ka yahay, ay garab taagan yihiin, in meel walba laga helo, haddii ay tahay heer dowlad goboleed iyo haddii ay tahay heer dowladda federaalka ee dowladda dhexe intaba. Madaxdeenna qaranka waxaan leenahay, mas-uuliyaddii adikaa haya, annaguna muxuu ahaay idinkuma haysanno mas-uuliyadda, laakiin talada dalka si lagu heshiiyey oo lagu ballamay ayaa madaxda loogu dhiibay, hay-adaha loogu dhiibay. Waxaan aad iyo aad ku celcelinaynaa mar walba wixii lagu heshiiyey oo lagu ballamay ee ilaa iyo hadda aan ku soo dhaqannay ee ku soo caanamaalnay halkoodii inay ka sii socdaan, sidii loogu ballamayna ay ahaadaan. Haddii ay wax naga gaabis yihiin oo waxyaaba qaarkood ayan nagu habboonayna, in talo la isugu noqdo oo iyadoo la wada og yahay sidaan sidaanaa ka roon inta la yidhaha loo guuraa loo baahan yahay. Qof ma aha, laba ma aha, shan ma aha, 10 ma aha. Talada Soomaaliya waxay ka go'do, talada Soomaaliya waxay ka go'daa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna weelkii ay ku tashan lahaayeen iyo nidaamkii ay ku tashan lahaayeen way abuurteen. Dowlad dhexe oo dowladda federaalka Soomaaliya la yidhaha ayay dhisteen, dowlad goboleedyay dhisteen ay joogaan oo ayagu ay leeyihiin. Waxaan rabnaa in dadka lagu ixtiraamo waxa ay leeyihiin, dowlad goboleedyaduna ay ku ixtiraamaan dowladda dhexe waxa ay leedahay. Waxa ka wada dhexeeya dadka oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeyana wada tashi iyo wada hadal iyo is-ixtiraam iyo isqadarin ayay ku jirtaaye. Intaas iyo dhinacaa la aado, ismaquunin, maxaanku idhahdaa, xoogis, maxaanku idhahdaay, kuma jirto marna. Nooma dhalin, horena umaanaan soo guulaysan, haddana ku guulaysan mayno, berrina kuma guulaysan doono. Wixii aan ku ballannoon ku dhaqanno, wixii aanan hore uga ballaminoon hadda ka tashanno. Waxaanaa soo baxay, waxaanaa gaabis ka jiraa, see yeelnaa in la yidhaahdo. Meeshii iyo dadkii iyo hay-adihii see yeelnaa la isku dhex dhihi lahaana waa jiraan, waa noo dhisan yihin, waa taagan yihiin. Yaanan awood tirin oon daciifinin, aan sii xoojinno oon kor u qaadno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dadka reer Jubbaland. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Wixii dhiman sidaan u sheegay waa laga wada hadlayaa. Walaalo Jubbaland joogo oo tabasho qabo ama eed qaba hadday jiraan, waa lala hadlayaa. Mas-uuliyiinta madaxda Jubbalandna dardaarankeenu waxay mar walbana kula dardaarmi jiray inay la hadlaan ciddii wax tabanaysa. Annagoo maanta Kismaayo joognana waxaan diyaar u nahay inaan la hadalno, lafsadayna aan soo salaanno, u tagno, la fadhiisanno oo aan dhegaysanno oo aan waxay aan ka galnaan rabnaa. Dadka reer Jubbaland oo mid ahaan rabnaa, dadka reer Jubbaland oo dowladooda iyo hay-adahooda ay ayagu dhisteen ka dambeeyo oo daba joogaan rabnaa. Dadka reer Jubbaland wanaaggaasaan ugu nimadaanaan la rabnaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.